Xaashika qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taala.
Hello, greetings. My name is Ahmed Abdullahi. I'm a Somali Canadian. In 1991, we had the opportunity to flee the country at the height of the Civil War in 1991. And we had the fortune, we were fortunate to be accepted in Canada. And I
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu waxa weeyaan caawa ama maanta waa digniin. Digniintaasi waxay khusaysaa, waxay daaran tahay nin Soomaaliya laga soo diray oo horena loo hor istaago, dowladdii hore hor istaagtay, oo imika tiisii u haysta inay joogto, oo reer Soomaaliya oo masallaha degan hotel ku yaalla oo arrimo ka dhana Somaliland wada. Waa kow. Qaybtii foreign-ka ee sirdoonka Jabuuti oo isaguna Somaliland ku sugan, wafti Somaliland Jabuuti usoo dirayso oo soo socda, kuwaasoo doonaya inay ugu hanjabaan Xuutiyiinta, arrintooduna tahay inay hortaagaan arrintaa Maraykanka iyo saldhiggaa Berbera oo Geelle uu ka seexan waaye. Arrimahaasaan doonayaa inaan dadka u iftiimiyo ugana digo reer Somaliland. Aan bilaaba shacabkiibaa dalkooda ilaashanaya markay dowladdoodii shaqadaa u qaabilsanayd ay hawl gabtay ee indhaha ka qarsatay cadowgii Somaliland. Shalay uun bay ahayd markaanu ka digaynay, ama bil horteed baan ka digay ninka la yidhahdaa Eno. Maalintaa dhegaley ma lahayn, bil baa ka soo wareegtay. Maalintaan lahaa ninkaasi waa cadowga Somaliland oo loo soo diray Somaliland, shaqana ka wada, xafiisna masallaha ku leh, wasaaraddeeni macalintana dhex galay. Maalintaan lahaa bil baa ka soo wareegtay. Shalay baan haddana ku celiyey. Shalayna waxaa idin hortimi isaga oo waftigiina dacweynayey ee maxay Fiqi hogaaminaya, waa markuu isagu banaankaas keenay, laakiin anigu bil horteed baan ka digay. Aan ku noqda mawduuca. Axmed Cabdilaahi ninka la yidhaha waxaa dhalay Baadiyow, corneyl ahaan jiray militariga ah, sheegta Doctor Baadiye inuu yahay. Doctor Baadiye waa ninka Muqdisho u dhashay oo Hawiye ee cadaawadda ugu weyn reer Somaliland iyo reer Sheekh Saxaaba u qaba. Waa ninka 91-kii, iyada oo maxay day raadkiisii qoyan yahay dagaalku, markii lagu dhawaaqay goonistaagga Somaliland, warqad qoray ee yidhi Yuhuudda ka dambaysa. Cadaawaddu ninkaasi qabo cid u qabta weli maan rag Somaliland. Waana nin fara badan oo kol ururdiimeeda, oo kol kornayla, oo kol siyaasiya, oo kol maxay day 300 oo nooca isku jira ah. Ninkaasi inankiisa dowladdaa hore ku fahantay shaqadu wado, iminkana tiisii inay joogtaa buu haystaayo. Hay'addaa Interpeace la yidhaha berigaa warqaddii loo qoray waa taa ee digniinta ahayd ee uu kaga soo uu ku horima waayey markii la baadhay arrintiisa. Waxaa ku saxeexan agaasimaha guud ee wasaaradda planning ama qorshaynta. Waa taasoo warqaddii hortiina soo dhigaya. Ninkaasi hotel masallaha ku yaalla buu degan yahay. Masalluhu wuxuu noqday Xalane. Aad baan uga xumay in xaafaddii aan ka soo jeeday ay noqotay dhufayska dadka reer Somaliland la dagaalamaya ay u hoydaan. Aad baan uga xumahay. Halkaasuu degan yahay. Waxaanu aaminsan yahay in dowladdiisii dee waddanka qabsatay. Waxaanu ka lag haystaa dad waddanka jooga oo reer Somaliland oo dowladdana maxay qayb ka ah iskamuu yimaadeen. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, haddii dowladdeena dayacday, dalkeena waynu dhalashanaa oo aanu dhex fadhiisan, ku dhex joogin, aanu ku dhex naaloonin nin cadowgeenna ah oo inala dagaalamaya. Dowladduna hadday deg deg uga saari weydo dadka noocaas ay mustaafirin weydo, iyadaa la qabto oo laga jaraya wixii ay dadkaasi geystaan. Ninkaasi wuxuu sidaa lacagihii Somaliland dadkeeda lagu qaybinayey, lacagihii lagu fiirigaraynayay dadka ayaga u shaqeeyay waddanka ay ka samaysteen, iyagu xantay dillaacsadeen uu taallo meesha maxay dahay arrimahooda ka shaqeeya ee baahida looga faa'iidaysanayo lacaguu sidaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad shacabku dalkooda ha u ilaashado. Dowladduna hadday jawaab ka bixin weydo, iyadaa cimrigeeda soo gaaban doona.
Oo aan dalka dowlad ka noqon doonin. Waa qodob. Waxaa joogta maxay hay-addii sirdoonka Jabuuti, qaybteedii arrimaha dibaddu way joogtaa Hargeysa. Waxay qorshaynayaan oo warka aan ku helay safar wafdi Jabuuti ku imanayo Somaliland iyo madaxweyne Ciro lagu imanayo, kuwaasoo la doonayo in loogu cagajugleeyo ama loogu hanjabo Xuutiyiintii baa idin soo weeraraysa, Xuutiyiintii baa kana, arrimo noocaasa. Jabuuti may seexan, may ladin intii Maraykanka hawshan ka socotay, sidii xilligii MOU oo kale. Waxaanay aaminsan tahay haddii saldhiggaa iyo heshiiskaa Maraykan iyo Somaliland yimaado inay baaba'ayso u dhammaatay. Danteedii ordaysa, teenina ay noo sheegtaa bay doonaysa. Nimankaasi waxay waftigaa ay soo dirayaan u soo wakiishay niman ganacsata inay u ballamiyaan Ciro. Ciro waa kaaga tegaya waftigaa. Xuutiyiintu Jabuuti way degan yihiin, way macaamilaan, way isku xidhan yihiin, lacagahoodii baa yaalla. Haddii Alla kuu roon yahay markaa inay iyagoo ay ka soo hadashiyeen ama waraaqa ka soo qoreen kugu hanjabaan, ka feejiro baan leeyahay. Somaliland dadkeeduna ishay ku hayaan. Anoo warkaa haya oo xogtaa soo helay ayaa nin suxufi oo reer Soomaaliya ah oo warqaddii uu qoray aan hortiina soo dhigi doono ayaan akhristay. Warkii aan hayey ayuu markhaatiga igii furay. Nacamti warkii aan hayey iyo kuu qoray baa isku mid noqdayba. Ninkaas wuxuu qoray baan idiin akhriyaya. Waa nin bari dhaweytana uu Xasan Sheekh xidhay oo saxafi ah. Wuxuu qoray: Geelle wuxuu xiriir dhow la leeyahay kooxda Xuutiyiinta ee Yemen, wuxuuna hadda rabaa in isbahaysiga argagixisada ku cabsigeliyo Somaliland, isagoo u sheegaya inaan Maraykanka la siinin saldhigga Berbera. Waa qoraalkii ninkaan idin akhriyaya. Garo warkayga, anigu waa sii daayey. Maraykanka waxay hoos u dhigeen dhaqaalihii uga bixi jiray Jabuuti, waxayna qorsheynayaan inay ka guuraan saldhigga ay ku leeyihiin Jabuuti, taasoo ka dhigan in Maraykanku fursad u arko Berbera iyo Boosaaso, bay dhahdeen. Waa qoraalkiisii, anigu laakiin Boosaaso kama hadlayn, oo ah laba dekedood garoon ku iyo garoon caalamiya oo istaraatiiji ah. Labada dekedood kama taliyaan kooxda Xamar, waxaa wax saameynana kuma laha. Tan waa sababta Xasan Sheekh oo ka mid a dilaalinta, buu yidhi, Geelle uu ku shaqaysto oo dhowaan warqad u diray madaxweyne Donald Trump, ayuu ninkaasi qoray. Dhanka kale, waxaa dhowaan Muqdisho yimid, buu yidhi, Maxamuud Cali Yuusuf oo ah guddoomiyaha cusub ee Midowda Afrika, horeyna uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti. Maxamuud waa mid ka mid ah ragga Xuutiyiinta, ragga xiriirka dhow la leh kooxda Xuutiyiinta. Qoraalkii ninkaan idin akhriyay, reer Soomaaliya wariye ah, warkii anigu aan helay iyo qoraalkana aad bay isugu dhow yihiin, 90% waaba isku mid. Waxay digniinteedu khusaysaa hay-addii sirdoonku ma shaqaynayso, wax kale ku mashquulshantay, heegay ku mashquulshantay, heego dowladdii ma shaqaynayso. Arrimahaasina way ka socdaan waddankii. Waxaan leeyahay waxaa meesha ka jira dowladay adaa waddankan dowladu ah inuu cadowgiisa ka dhex shaqaysto oo uu si walba uga dhex shaqaysto oo danta dowlado kale ay leeyihin adiga ay kuu sheegaan waa ayaan darro. Inaan waxba la iskaga keeni tirinayn baa halka ka muuqata. Dowladda Xasan Sheekh kama ag wareegi karta Axmed Madoobe, kama ag wareegi karta Danay. Waxaanay kula dhici karin ayagoona ula tegi karin bay naga nagula soo dhacaysa. Ayaan darro ka weynaynaa ma jirto. Waxaan leeyahay haddaad arrintaa u dhaarateen kitaabka u marteen ee Somaliland ka dhabayn weydaan, waxaa cimrigiinu noqon doonaa mid soo gaabta oo waariga waarig buu noqon doonaa. Waarooy ka jooga, waarooy ka jooga oo waxaa ku dhaaratay ka dhabeeya oo dantiina yaanina Cumar Gele idiin sheegi oo yaan sirdoonkiisa iyo ka Xamar iyo ka Nisa aanu ka qaraaban Hargeysa dhexdeeda inagoo arkayna ma soconayso.